Muuqaalkaas iminka aad ujeedaan waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo daawadayaal maanta masaajidka Abu Hureera ku tukaday, islamarkaana taariikh aan abid aan dhicin dhigay, maadaama madaxdii dalka isaga kaga dambeysay aana ku dhiiran inay Bakaare intay tagaan ee masaajidkaasi ku tukadaan, shacabkana dhex galaan, iyadoo daawadayaal wax cabsiya oo xagga amniga la xiriira ayna jirin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya marka burburkii wixii ka dambeeyey madaxweynihii ugu horeeyey oo suuqa Bakaaraha masaajid ku yaala ku tukada, isagoo aanan cabsanayn, dadkiisana ku dhex jira, taariikh laga sheekeyn karayana meel dhigay. Sida iminka marka muuqaalka idinkaga muuqanayana waa kaasaa marka masaajidka dhex taagan. Haddaba daawadayaal, markii salaada laga baxa kadib, dadkii jameecada ama dadkii caadiga ahaa marka laga taga, madaxdii kale la socota marka laga tago, dadka caadiga ayaaba sinaba aamini waayey in madaxweynihii qaranka dhan oo suuqa Bakaara intuu yimaado oo masaajid caadiya oo shacabka loogu talagalay oo kula tukado. Dadkii masaajidka markuu kula tukanayay ayaa dhankoodu aamini waayey. Haddaba daawadayaal, intaan faahfaahin idinka hor, waxaan kaa codsanaya muuqaalkana like dhaad sii share garaysid, hadday ugu cusubtaana channelka subscribe dheh, si maalwalba wararkii ugu dambeeyay kugu soo dhacaan, notificationkana furo, saaxiib mar walba ila joogo noqo, waana kaaga mahadcelinaya. Waa tahay daawadayaal, maanta taariikh aan sinaba u dhicin ayaa waxaa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida iminka idiin muuqan karaysana waa kaasaa. Sida iminka idiin muuqan karaysana suuqa Bakaar intuu tegay masaajidka Abu Hureera shacabkii kula tukaday. Taariikhda dhowaanaha ma dhici marka madaxdii kala duwanee ee dalka soo maray isbabedeshay inay suuqa Bakaaraha intay tagaan masaajid caadiya oo dadka shacabku siman yahay inay kula tukadaan. Sida loogaa, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda dalka daawadayaal wuxuu kasoo afuufi jiray islamarkaasna kasoo gorfayn jiray masaajidka Villada ama masaajidka kale isbeesiga, laakiin maanta waa digo rogtay oo shacabka Soomaaliyeed wuxuu tusay inuu dalka soo hagaagayo, meel walba la tegi karayo, meel walbana daawadayaal dadka la dhexgeli karayo. Laakiin suuq Bakaare in la tago madaxdii kala duwanaya dalka iskuba bedeshay kuma dhiiran karaynin. Laakiin maanta derbigaas waxaa jibiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida iminka idiin muuqan karaysana daawadayaal suuqa Bakaaraha masaajidka Abu Hureera ku tukaday. Intaa kadib marka waxaa soo kordhaya shacabkuu la tukanayay ayaaba sinaba aamini waayey in madaxweynaha suuqa Bakaaraha yimid, islamarkaana masaajidka Abu Hureera uu ku tukanayo. Daawadayaal, tan marka maanta waxay diraysaa fariin amniya, maadaama la aaminsanaa in meelaha kala duwan iyo dowladdu u xeendaaban tahay keliya ayna soo dhaafi karaynin, laakiin dowladda ay dirayso in xeendaabyada laga gudbi karayo, shacabkana la dhexgeli karayo. Dhanka kalena ciidan kala duwan ee maanta magaalada lasoo daadiyna iyagana maysan hubaysnayn, iyana waxay diraysaa fariin kaloo amni la xiriira. Waataa daawadayaal, maxaa kaaga baxa marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta suuqa Bakaaraha ku tukaday? Inuu sidaa samayn karayana adigu ma aaminsaneed? Aragtidaa soo guridaag, muuqaalkan sii share garay.